Usan kaadidiina ceshan karin. Marka macnaha in badan dee saas loogu celceliyey, laakiin sida duba waxa weeyaan xiniinyaha oo uu qalliin ka mari doono Cabdifataax. Saa darteed su isaga noo sheegay, xiniinyaha dhiig baa fadhiistay nabarkii kaga dhacay dartiis. Saa darteedna waxaa la yidhi waa operation weeye, xiniyahan waa la operationaya, adigu dhiiggani waxaas miyaa laga saaraya, I know, laakiin waxaa la yidhi xiniyaha horta waa operation. Okay, operationka xiniyaha ka horreeyey oo uu mari doono asna weli inkastoona kan xiniyaha uusan marin, waa gacanta weeyaan. Marka gacantuna aad bay, ma garanaysaa, u burburtay. Wax dhakhtarku garantiina muu siinin in biraha la geliyo gacanta Cabdifataax ay wax u qaban doonaan. Arrinta kale naxdinta waxay tahay, dhakhtarku wuxuu yidhi birahan waxaa laga yaabaa inay waxba u qaban waayaan. Marka markii hore, ma garanaysaa, waxay yidhahdeen xaaladda isku day, familiga ka codsaday, waxay dhaheen isku day inaad biro geliso amaba gacanta maaragtay la badbaadiyo. Wuxuu yidhi biraha hadda waan gelinaya bui. Markaa dhakhtarku haddii inay wax u qaban waayaan way dhici kartaa. Marka inagu ducaynu ku leenahay in ay maaragtay biraha wax u qabtaan. Haddii wax u qaban waayaan, dhakhtarku wuxuu yidhi dhuuxaa shubmaya, saa darteed waxay noqonaysaa intan lafaha ay burbureen dhan gacanta in laga bixiyo, gacanta intanba in laga bixiyo oo inta kale la badbaadiyo, gacanta laftirkeeda in la kala badbaadiyaba ilaa dee intay garabka ka gaari lahayd hadhow intuu dhuuxu shubmo xaaladdu ay marka.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista janalka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan maxaan oga hadli rabaa, yaan ku falanqeyn rabaa? Muuqaalkan waxaan oga hadli rabaa ninkii Cabdifataax ah oo Mrs Unsi ninkeeda oo xalay ilaa shalay ilaa maanta xaalado kala duwan ay soo tarayaan social media, dadka aad ay u hadalayaan. Warar bixintii ugu dambeysay iyo ninkaas xaaladiisay tahay ayaan ku dul istaagi rabaa. Muuqaalka sii sheergaree, asxaabtaadana la wadaag. Ninkaas horta aad arkaysaan oo muuqaalkiis aan soo daayay oo wiilkaas ka warramayo waa wiil saaxiibkiisa ah oo Kaafi Cabdi la yidhaaho, oo isku meel ay ku nool yihiin, magaalada yar iskula nool yihiin, marna ay yihiin saaxiibo aad iyo aad isugu fiican oo aad iyo aad oo wax weyn oo ama ka dhexeeyo saaxiibtinimo lillahi ka dhexeyso. Ninkaas wuxuu sheegay ninkaas inuu meel xaafadoodu ay aad u ilaaliyaan, lagu xanaanaynayo, ay ka codsadeen asagii xaajiyadiisa inay waraysi ka soo qaataan gabadha uu qabo Hasaa la yidhaaho. Calaa kulli xaal waan u galnay ayuu dhahay, waraysi dheer ayuu ka soo qaaday, kaamirada waana loo diiday, laakiin wuxuu yidhi waraysi af ayaan ka soo qaaday. Ninkaas marka waxuu ka hadlayo ama wax uu leeyahay ama wuxuu sheegay aad iyo aad ay u daawanaysaan. Wuxuu ka sheegay ama ku sheegay ninkaas inay haysato dhibaato aad u fara badan, xitaa dhakhtarro u geli rabo iyo xanuuno kaloo fara badan ayuu ka sheegay. Dhowr meelood ayuu xanuuno oga sheegay oo xaajiyadiisa ay u geysatay. Aniga hadda saasay wax yihiin saasay wax yihiin dhihi maayo, laakiin muhiimadda waxa waaye warkaad arkaysaan aan idin soo daayey waa war inta asaga uu la kulmay, uu soo arkay oo wiilka uu wax kasta kala soo wareystay iyo nabarrada say u gaareen, wax kasta uu ka dhacay uu soo wareystay. Waxaan ognahay Mrs Unsi markay sunta cabaysay ama kaniinka ay laqay suntaas, sida la sheegay, ka hor intaysan laqin inay ninkeeda intay isdagaaleen ay ninkeeda dishay, kadibna isbitaal loo qaaday. Dad badan ayaa islaa wiilka isbitaalka loo qaaday la sheegayo waa been, waxba kama jiro. Laakiin ninkan nabaradan markay gaareen, sida la hubo ama la ogyahay, waa gabadhan intaysan cunuga dhalin waaye. Markay gabadha habeenkii ilaahay sun baan cabayaa, waxaa la sheegay inay nabaradan ayada markaas ku dhufatay, kadibna isbitaal uu galay wiilkan, isbitaal uu ku jiray oo ay rabtay inay soo booqato isbitaalka, inay booqato loo diiday, maadaama ninkan adaa dhibaatay ma soo booqan karto wuuna xanuunsan lahay, loo diiday. Kadib inay sunta saa u cabtay. Ninkan marka nabaro badan ayaa gaaraa la dhahay oo dhowr xabaa, laakiin laba meelood ayaa ugu daranaa layidhi, xagga hoose oo qaybta military, qaybta oo ii sheeg alaabta, qaybta oo ani ma faahfaahin, ninkaasaa ka hadlay. Laba qaybood ayaa ugu daran, gacanta iyo meel kale ayaa ugu daranaa lahay. Gacanta iyo labada meelood kaleba qalitaan ay geli doonaan buu yidhi, saad Kaafi ku aragtaan hadalkiisa. Sidoo kale gacanta waxaa la sheegay inay dadkiisa ama ehelkiisa dhakhaatiirta ka codsadeen inay biro geliyaan ama ninkan badbaadiyaan ama si un yeelaan. Gacanta waa iyada shakaalan oon arkayno ay duuban tahay. Ehelkiisana waxay ka codsadeen buu dhahay ninkaas in gacantiisa loo badbaadiyo. Si kastoo aataba hadda biro ayaa ugu jiro, laakiin waxaa la sheegay inay qaliin uu geli doono gacantaas iyo meelaha kale uu ka dhibaataysan waxa dhan inuu qaliin geli doono. Si kastoo aataba annaga waxaan leenahay waa walaal Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalka annaga. Dhibkiisa gacan adaa sheege dhig haddii hataa nabar ka soo gaar, annaga kuma faraxsanin. Markasta waxaan leenahay Ilaahay caafiyo ninkan. Marka iyo xaaskiisa saan ognahay Dad waxay ahaayeen baraha bulshada jacayl kusoo bandhigo, dad isjecel oo islaab xaartay oo jaceylkooda taariikhda adduunka kii Boodhari markii laga soo tago, waxaa la dhihi karaa jaceylka wuxuu ahaa musalsalka ahaa oo adduunka lala yaabay oo dadka dhan ay ka sheekeystaan hadda waagii suu kusoo caanbaxay iyo markii ay isku soo laabteen sidii laga sheegay. Gabadhan marka iyo wiilkan ma la sixray, ma laisku diray, ma balaayo kala ka shaqaysay, waa la garan lahay. Say isugu fiicnaayeen oo ay social mediaha jacayl ugu soo bandhigi jireen oy dadka aad iyo aad ugu dambeyn jireen, baa hal mar waxaa la arkay xaafadii oo buuq ah iyo dadkii wiilkii gabadha iscunayo sidii dhurwaagi. Waxaan arkay wiilka nabarro ku yaalo dhabarkiis dadka tusaya ay goosatay iyo isagoo dhuunta nabarro kuleh, meel kasta nabarro ku leh. Adduunka horta waxaa ku badan ama maanta social media hadhe ama banaanka waxaa aad ugu badan dad xasid ah oon arki karinbo lamaane isjecel ama ruux hormaray aan arki karin ayaa u badan. Dadkan marka dadku waxay u badinayaan in il xaasid ay gashay ama la sixray, maadaama aan ognahay dad inay joogaan dad walbo isjecel kala geeyo iyo cid walbo isjecel say u dhibaateyn lahayn falankeeda qabto. Wiilkani gabadhooda marka adduunka wax horumar usoo ogol ma lahan. Haddaad jacayl haysato dad aan ku ogoleen baa jiro. Haddaad caafimaad qabto laguma ogolo. Haddaad fiyowdahay ood shaqaysani shaqad yar laguma ogolo. Haddaad jokoraa noqotid oo nin aan waxba qabsan karin oo nolosha ka dhacay noqotana dad baa ku caynayo oo ku haysto. Meel marka Soomaalida looga baxsado ayaa la garan lahayay. Marka wiilkan inta badan laakiin dadka markaad fiiriso ama ka hadla ay leeyihiin waxaa laga hor imaansan yahay asaga iyo gabadhaas uu qabo farxaddooda. Dad baan ogoleen inay aad farxadba ku noolaato ama aan ku ogoleen inaad wax qabsato. Sida loo badinaya marka ninkan iyo xaaskiisa waxaa leeyahay maadaama ay ahaayeen dad isku fiican oo dad aad iyo aad isu fahansan ay ahaayeen, hadda ka horan jaceylkooda inuu jaceyl dhaxalgal galay, jaceyl dhaxalgal ah oo taariikhda gale ay soo bandhigeen. Xitaa gabadhan ay sheegtay iyadoo ninkan jaceyl inta la waday oo waddan kale la geeyey oo nin lagu daray, ninkii xataa ay diiday, kadib ay xeer ay gaartay inay ninkan usoo dhuumato si ay nolosha oola qaybsato. Jacaylkaas marka labadan ruux ka dhexeeyey jacayl dhow maahan, jacayl fog ayuu ahaa. Dadka marka waxaas ma ogol. Waxaas ayaa marka dadka waxaa loo badinayaa maadaama Nairobi ay noqotay meel dadka dhan ay rumuud isticmaalaan. Dadka dhan ma ahan, subxaan Allah, dadkan ayaana dhihin, dad fiican oo akhyaar ayaa jiro, islaam ilaahay ay badan ayaa ku nool. Dadka qaar ayaa waxay isticmaalaan ramuud iyo balaa isticmaalaan iyo waxaan la fahmaynin lambaraa la isticmaalaa. Dadkan marka waxaa leeyahay wax u badan oo saan yeelay waa isha dadka ama dad ayaa sixray. Si kastoo ahaataba gabadhaas iyo walaal iyo wiilkaas walaalkeena annaka waxaan leenahay xaaladooda Ilaahay hagaajiyo, Ilaahay axwaashoodana Ilaahay u hagaajiyo. Ninkan marka wuxuu kaluu sheegay ninkan marka intaan nabara markuu ku dhacayay oo qaybta militariga iyo qaybta kale ii sheeg ooga dhacay gacanta xanuunada nabaradan la gaarsiiy ooga dhacay, wuxuu yidhi marka hore meel halis ayaa lagu dhuftay, kadib saasay nabaradan ku gaareen. Si kastoo ahaataba wixii kasoo kordho gabadhaas iyo wiilkaas meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Annaka waxaan leenahay cid kasta oo cadow ah oo Soomaalida ama labadii ruux isjecel cadow ku ah ama xumaan dhex dhigi rabto, ummadda Allah ka qabto. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga, waadna mahadsantihiin.